Kuma bislaada baa la yidhi nasteexada keliya. Caawa iyo berriba haddaad ku akhriyayso, waar ka daa, waar waxaas waa sidaas, ka daa, waar meesha waa lagugu soo dhirbaaxiyo joog, meyidaasuu haynaya ilaa dhirbaaxadu indhaha beb kaga soo tiraa dabeeto. Waxaa laga yaabaa jiilkiinaa marka la marayo, da'diinaa marka la marayo, waa da'da loogu hawl badan yahay, waa da'da qofku isweydiiye su-aalo xaddhaaf ahoo xadka ka go'san, waa dad da'da uu moodo in la khiyaamay oo loo heshiiyey oo wixii ay ahayd inuu ogaado aanu ogaanin oo saas buu moodaa. Muddo kadib buu laakiin dee gidaarka madaxa kusoo dhuftaa isaguna. Buug baa jira uu qoray Leo Tolstoy oo khatiib ama qoraa weynaayo reer Ruushiyaan ahaa. Waan jeclaan lahaa buugga inaad akhridaan. Asal ahaan wuxuu ku qoran yahay luuqadiisii uu u dhashay Raashiyaanka, laakiin waa la turjumay. Waxaa la yidhaahdaa Al-Ictiraafaat. Wuxuu kaga sheekaynayaa noloshii uu soo maray iyo waxa uu qirtay. Waa qoraa weyn, aada loo yaqaano, hanti badan iyo wax badan sameeyey, magac fara badan sameeyey, lacag fara badan sameeyey. Wuxuu ka sheekaynayaa uu leeyahay, waxaan waayey nolosha macnaheedii iyo macaankeedii baan waayey buuhi. Dabeeta dhalinyarnimadiisii buu ka warramayaa iyo inuu meel walba soo maray, masaa'ib adduunyada yaallo oonan samayn ma jirta buuhi. Haddana aakhirkii nolosha macaankeedii baan laayahay buuhi. Wixii wayse soo xidhxidheen. Wadaadadii kiniisadaan u tegey buuhi, Kristan buu ahaa, haddana iyagii buu ka cabanayaa, meelo badan buu ka dhacay. Dhowr jeer waxaan tamaniyey buu yidhi inaan isdilo, haddana mararka qaar bay naftu waxay tidhi buu yidhi, malaha sayniska iyo falsafadda haddaad labadaa shay barato, si fiican aad u barato, waad gaadhi lahayd su-aalaha waaweyn ee nolosha: xaggaynu ka nimidnay, xaggaynu ku soconnaa, maxaynu doonayn nolosha, maxaa Ilaahay inoo abuuray sababteeda? Inagu dhammaanteed Qur-aanka inooga jawaabay, laakiin dee iyagu way la dhiban yihiin su-aalahaas. Wax runtii caqligu keeni karayana maaha. Si kastoo adduunka sayniskiisa la iskugu geeyo, si kastoo falsafada iyo filosofiga caalamiga la iskugu geeyo, lama awoodi karo in laga jawaabo as'ilat alwujuud waxaa la yidhaahdo: sababtaynu u jirnaa maxay tahay, xaggaynu ka nimidnay, xaggaynu ku soconnaa? Keliya waxaa fasiri kara arrintaas iimaanka iyo Qur'aanka iyo diintaa fasiri karaysa. Aakhirkii marar badan badan waxay igu soo dhacday buu inaan isdilo, laakiin fulay baan ahay buuhi, kuma dhaco. Mararka qaarkood dharkaaba iska bixiya buuhi, anoo ka baqanaya inaan dharkayga isku marjiyo habeenkii oon qoorta iskaga jiido. Waxaasoo dhibaataa waxaa gaadhsiinaya waa iimaan la'aanta. Isagu waa tusaale uun ayuu malaayiinu yahay, malaayiin min albashar, boqolaal iyo kumanaan iyo malaayiin min albashar buu tusaale u yahay, dhibaatadaa la halgamaya oo la hirdamaya oo la kadeedan oo mashaakil iyo masaa'ibba ay markaa waxa weeyaan ka haystaan. Iimaanku waa Ilaahay nicmaduina siiyey weeye. Dadka muslimiintaa ama ku dhashay badanaa qiimihiisa aada uma dareemaan, laakiin waxaa dareema ninka soo rafaada ee gidaar walba madaxa kusoo dhuftay ayaabaa dareema. Waayo bani aadamku wuxuu leeyahy waxa la yidhaahda ictiyaad, iskala qabsi. Nicmadu iminka nicmad baa Ilaahay ku siiyey, berrina Ilaahay waa ku siiyey, wax iska caadiya baad moodaysaa. Caafimaadkaa kaa dhex socda iminka aroor walba, maadaamood si caafimaad la kusoo toosaysood habeenkiina si caafimaad la ku seexanayso, waxaad u haysataa caafimaadku wax iska caadiya inuu yahay, laakiin caadi maaha. Waa min acdami nicam illaah. Caadigase waxaa ka dhigay waa la qabsigeenna weeyaan, waa la qabsigeenna iyo aragga iyo ictiyaadka. Iimaanku xadhigga Ilaahay oo la qabsado, Ilaahay ood garato, cadamada Ilaahay oo qalbigaaga degtaa, wax fudud maaha, wax bilaashana maaha, waa wax nicmad weyn oo Ilaahay bixiyo subxaana wa tacaala. Laakiin ictiyaadka aynu ka caado dhigannay ayaa laga yaabaa inay keento inaynaan arkin qiimaha iyo wanaagga iyo culayska iyo miisaanka iimaanku uu leeyahay. Buugga uu qoray Doctor Salmaan Alcawda magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ana wa Akhawaatuha. Ayaa waxaan ka akhriyey arrin yaroo dhacda, qiso yaroo idinka idinku saabsanba, dhallinyaradiina ku saabsan. Wuxuu yidhi rah baa wuxuu ku jiray ceel buu ku dhex dhashay. Ceelkan dooxa laga qodo, marka lasoo qodo afka waxaa loo saari jiray taayir ama sheeg, inba siduu yaqaano, ayaa afsaar looga dhigi jiray. Markaa ceelka gudihiisa waxaa ku jira dee taayirkaasunbuu samada ka arkaya. Rahan yari wuxuu samada weyn wuxuu ka arki jiray intaa yaree taayirkuu yahay. Markaasaa intuu sidaa u eegaabaa wuxuu odhan jiray: "Ma ajmala asamaa low kaanat akbar min kada." Buu samadu qurux badana, laakiin way yartay buu, hadday intaa ka weynaan lahayd fiicnaan lahayda. Adeeradiisii raha ahaa ee ka waaweynaaye Dee waxa weeye ragga waaweyn ahaabaa wuxuu ku idhaahdaa, adeerow, samadu qurux badnaydaa hadday intaa ka weyn tahay. Markaasaa waxay ku idhahdaan, way ka weyn tahaye, adigaan arage markaad weynaato insha Allah dibadda u baxdo ayaad arki doontaa sky ama samo weyn oo qurux badan oo iftiin badan. Xadhig lagu hahayaba markii dambe uu xoogaystay ee dee loo ogolaaday inuu baxo oo dibadda u qadhaab tago, uu weynaaday baa wuxuu raacay adeeradiisii raha ahaa ee kale. Bannaanka markay u wada baxeen ayaa habeenkii wuxuu la ashqaraaray quruxda samadu la ashqaraaray. Bahashii buu raacay marba, war samadu weynaa, qurux badanaa. Habeenkii wuxuu iska socday miraanba waa dilaaci markuu soo dhowaaday baa rihii waaweynaa waxay yidhaahdeen, xaana waqtulcawda, war hoy, xilligii la noqonayaa la gaadhay, ina marya. Markaasaa wuxuu yihi, xaggee loo noqonaya? Markaasay yidhahdeen, godkii. Markaasuu yidhi, aa anu godkaa la iguma haleeyo, tegi maayo, samadan weyn iyo laydhan iyo quruxdan anigoo haystaa wallaa godkii ku noqon maayo. Adeeradii baa waxay ku yidhaahdeen, adeer, meeshan caalamkan ma taqaanide, tajribe iyo tijaabuu kaaga baahan yahay, banu aadam wax la yidhaha baa soo toosa, khatar weeye, waagaa baryaya, cadceeddaa kugu dhici doonta, banu aadam dad la yidhaha baa soo toosoo ku laaglaagiyo ku baabiin doon, waari naga mari meesha. Markaasuu yidhi, odayaal baa tihiin idinkuyo, dee ma ordi karaysaanoo, anigu adeer xoog baan ahay buuhi, maydaan arkayn intaan idinka soo dheereeyey, idinlama baratabi karaysaan, oo dhalinyar baan ahay oo saasaan u ordayaa, markaa idinkaa la idinqa qabanayaae iska socdo hoyda buuhi, anu halkanaan joogayaa. Wayba u taag waayeen, say qanciya isu lahaayeen bay ku rafaadeen ilaa waagii dilaaci gaadhay. Waar inaga mariya bay yidhaahdeen, oo dabeeto iyagu godkoogii bay isku shubeen. Isagiibaa cadceedda ku soo baxday isagoo midig iyo bidix u boodboodaya. Markiiba deeta horta waxa dhacday inuu haraaday oo cadceeddii qabatay oo ilaa wax biyoon ku dhex jiri jiray bannaanba mu arage, markiiba horta wuu surmiyey. Haddana in yar kadib waagii markii uu caadi u baryey, ciyaala iskuulkiioo sidii nin iskuullada kusoo socdaa waddada ku arkayba laag bay dabada u qabteen, deet sidii odayadu sheegayeen ilaa ay cidhibtii ku baabiiyeen oo ilba meel ay ku tuureen rihii yaraa. Khibrad la'aantu iyo qofku inaanu bislaanin ee uu ismoodo un halkaa markuu marayo inuu yahay halkii ugu sarraysay, in la hagraday uu ismoodaa khatarteeday leedahay. Walinsaanu laa yanduju binnasaa'ix aw bimujaradi nasaa'ix, qofku kuma bislaada baa la yidhi nasteexada keliya. Caawa iyo berriba haddaad ku akhriyayso, waar ka daa, waar waxaas waa sidaas ka daa, waar meesha waa lagugu soo dhirbaaxiyo joog, meyidaasuu haynaya ilaa dhirbaaxadu indhaha beb kaga soo tiraa dabeeto oo uu soo baraarugo. Warkeenna iyo nuxurkeennu wuxuu daaran yahay nolosha gebigeeduba waa iimaan wey. Nolosha gebigeeduba waa iimaan. Nolol iimaan beeshay, nolol iimaankeedii aan la kobcinin, nolol cadabadii Ilaah iyo weynidiisii aanay qofka qalbigiisa ku jirin, noloshaasi nolol noqon mayso. Faraaqaadka ama bannaanshaha qofka dadka ku dhacaa ilaa saddex qaybood buu noqdaa. Faraaq inuu qofku madhan istaago, madhan zero, ka ugu weyni wuxuu kaga dhacaa faraaq aliimaani walictiqaadi. Waa qofka in caqiidada iyo iimaanka uu faaruq ka noqdo, waa in shukuuk iyo shubahaad iyo balaaya buuxiso, waa in mulxidiin iyo shayaadiin ay helaan. Sidaa markaanu idin leenahay diintu beed maaha, uma baqayno. Adduunyada waxaa mulxid joogaa hadduuna soo hor fadhiisto naga bixi maayo. Ma aha inaan diinta u baqanayno, ma aha inay diintu leedahay cawrooyin iyo goldaloolooyin aanu u qarqaranayno, may ma jirto. Dood kasta caalamiyan way buuxaan. Dee Soomaalidu maan malaha heerkaa gaadhsiisnayne, Masaarida haddaad aragtay ummadaha kale ee aadka wax u bartay, dee rag waxaa laysu soo hor fadhiisanayaa saddex saddex saacadood hawada isula baxayo cilmi ku wada hadlaya, oo xaggana rag culimo ay ka soo jeedaan, xagga kalena qolyo kale ka soo jeedaan. Aqoontu waata iyadu wax furaysa ee dadka wax tusaysa, laakiin dhibaatada inagu jirtaa waxa weeyaan waxaynu farabadinay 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 dikru nnaas, makhluuqa sheegsheegiisa, makhluuqa ka hadalkiisa. Dabeete waxa dhacay iimaankeennii baa hoos u dhacay. Cawn ibnu Cabdillaahi wuxuu odhan jiray radia allahu tacaala canhu wa ardaah, dikru llahi dawaaun wa dikru nnaasi daa. Mar kastood Alla xusto buu odhan jiray, Ilaahay barato, cadamadiisa barato, kitaabka Qur'aankaa ku dhowaato, Ilaahay asmaadiisa barato, sifaadkiisa barato, macaanida Qur'aanku uu bixinayo barato, iimaankaagu kor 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 buu noqonaya. Banu aadamka waa isku yaraanaysaa. Mar kastoo dikru nnaas, dadka hadalhayntooda kugu badato, fulaan baa yidhi, callaan baa yidhi, hebel muxuu haystaa, hebel baa sidana foostaa foosta ka booday, sida dhalinyaradu sheegaan, waxa aad ku mashquusho ood makhluuqa aada u sheegto, aada u sheegto, aada u sheegto, Iimaankaagu daciif, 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 daciif buu noqonayaa. Ilaahay ha la xuso subxaana wa tacaala, Ilaahay ha la barto. Ilaahay ma naqaane eh, Ilaahay ha la barto subxaana wa tacaala, asmaadiisa ha la barto, macaanida ay bixinaysa ha la barto, ha la akhriyo kitaabka Qur-aankaa. Dhalinyaro, ha laga ag dhowaado cibaadada iyo nuurkeeda iyo nuxurkeeda, xadhiggeeda ha la qabsado. Maxaa laga faa'iidaya? Waxaa laga faa'iidayaa iimaankaagiiyo kor noqdaa laga faa'iidaya, nuur adduunya kuwa aakhiro isgaadhaa laga faa'iidaya. Natiijada ka dhalanaysaana waxay noqonaysaa rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Adduun iyo aakhiraba inay isugu kaa toosto. Qofka dadka ugu nolosha wanaagsan li markaa waa ka Ilaahay iimaan wanaagsan oo xalaala ku arsaaqay. Waxa aan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo mithaal ama tusaale yaroo kooban oo saamaynta qofka banu aadamkaa iimaanku uu ku sameeyo. Turkiga berigi dhaweyd baa waxaa wati gubasha ka dhacday oo kaynteeda dab weyn baa qabsaday. Dabadeeta weriya wuxuu la dhex qaaday dadkiibuu wareysanayay. Isla meel iyo isla deegaan iyo isla olol iyo isla dhibaato dhacday ayaa dadkii uu wareysanayay laba qof oo ka mid a ayay labadii dadku isa soo barbardhigayeen. Markaa iimaanku saamaynta uu leeyahay, iimaan qabku saamaynta uu leeyahay. Qof horaa la weydiiyo, waxaa lagu yidhi: "Waar bal ka warran dabka." Ruux dumara bay ahayd, hooyo weyn baa lagu yidhi: "Ka warran dabku, siduu idin yeelay?" Markaasay cabasho dabada u qabatay: "Waanu baaba'nay oo waa shuf beellay oo waxba nagama hadhin, lafaha iyagumaanu uga soo baxnay," bay tii. "Bes anigiyo labada awlaadda ah ayaa ka soconna." Tu kalaa la weydiiyey haddana: "Bal adigu ka warran dabkii?" Waxay tihi: "Waar Ilaahay baa mahadle, balaaya horta meesha ka dhacday, laakiin mar haddaanu annagu ka nool lahay," bay tihi, "anigiiyo ubadkayga aanu nabad qabno, wixii tegeyba dhib ma leh, waa adduunyo." War bal iimaanka ka warrama. Isla meel marka la joogo iyo isla dhibaato iyo isla basaa'ib iyo isla kadeed baa qofna wuxuu u akhrinayaa oo uu arkayaa si wanaagsan, qofna wuxuu u arkayaa masaa'ib adunyaa, qaxarkeedii buu arkayaa. Qof Ilaahay wuxuu tusayaa nuur iyo deganaash iyo xasilooni isla mashaakilka laftooda, qof kalena noloshaa diiq ku noqonayso oo inuu neefsadaaba ku adkaanaysaba. Marka iimaanku Ilaahay noo xoojiyo, ha lagu dadaalo oo asbaabta iimaanku ku xoogaystana ha la sameeyo. Guntii iyo gebagabadii, insaan ma jiro qof banu aadama oo ka weyn inuu wax saameeyo. Ma jiro qof banu aadama oo saasoo kale ka weyn in la saameeyo. Qof waliba waa yu'athir wa yata'athar, qof waliba uu saamoobaa waana la saameeyaa. Sidaas darteed social mediahaad jeebkii ku wada haysataan, guryihiina markaad tagtaan qof waliba telefoonkiisii buu wataa. Berigii hore markaa culimmadu markay dadka waaninayaan waxay odhan jireen: "Saaxiibka xun iskaga hadh, halkan ha marin." Saaxiib xuniba imika isagaa cid la raacaba, maqaaxiba cid ma fadhiisatee, saaxiibkii oo dhan imika iftiraadi buu noqdo, jeebkaa uu kugu jiraaba. Wax waliba qiimuu ku fadhiyaa, 1 + 1 = 2. Wax waliba adduunyada qiimuu ku fadhiyaa. Daqiiqad kasta ood macna wax gelisaa, macnahaas jidhkaa uu ka soo baxaya, dhawaataya, dheeraataya. Sidaa darteed dadka horumarka idiin jiidaya, dadka diin iyo dunyaba idinku shubaya, dadka wax idin taraya dhegaysta, kuwaa la saaxiiba, kuwaa la socda. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Sheekhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ardayda qaar ka mid waxay soo qoreen saddex su-aalood. Marka insha Allah saddexdaa su-aalood, su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan: sidee baan u dhisi karaa oon u qaabeyn karaa ruuxdeenna? Si aynu u dhisi karnaa, u qaabeyn karnaa ruuxdeenna? Su-aasha labaad waxa weeyaan, dhibaatooyinka dhalinyarta ku dhaca ee faraha badan sidebay dhalinyartu u xallin karaan? Quusta maxaa naga ilaalin karaa? Saddexdaas su-aalood baynu insha Allah sheekha kusoo dhaweyn doonaa.
Jasaakum Allahu khayr. Sheekh Maxamed Aadan dee malaaba maamulihiin iyo maamulun baad u garanaysaana, waa sheekh aniga iga weyn wey iyo idin dhowman insha Allah. Taasi waa sidaa. Su-aalaha iyo wax ka badanba sheekhu isagaa inooga jawaabaya, Allaha barakeeyo. Anigu maadaama maanta aan idin soo booqday, si anaa ka boobi insha Allah. Su-aasha koowaad ee ku saabsan sidaynu u qaabeyn karaynaa ruuxdeenna, spiritual, waxa ugu weynee fariinta xagga Ilaahay ka yimid subxaana wa tacaala, sida xadiis uu sheegay warinayo Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu, ood wada garanaysaan, xadiiska labaad ee Arbiciina Nawowiga, xadiiska dheer, messageska iyo fariimaha Ilaahay bani aadamka usoo diray gebigooduba waa saddex fariimoodun.
Fariinta koowaad waa iimaani, wuxuu la hadlaa caqligaaga. Caqliga qofka banu aadamka ahi si kastuu u badan yahay iyo si kastuu u sarreeyo ma keeni karo, saan sheegnay, as'ilat alwujuud ma keeni karo. Xaggaad ka timidday, xaggaad ku socotaa, maxaa Ilaahay kuu abuurtay, maafi, ma keeni karaysid. Sidaa darteed maxaa Ilaahay kugula hadlay? War daciif baa tahay, Ilaahay rumays, dhiib, khalaas. Taas waa ta koowaad. Fariinta labaad ee Ilaahay inoo soo diray waa cibaadada jidhkaaga. Jidhkaagana Ilaahay wuxuu kula hadlay cibaadayso, cibaadayso, soonka iyo salaada iyo sakadiiyo bixi. Fariinta saddexaad ee Ilaahay inoo soo diray wuxuu kula hadlay qalbigeenna, waana halkaynu iminka su-aasheenu tahay, waa ruuxdeenna weeye. Waxaa laynagala hadlay ixsaan, an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Baa waxay isku urursatay dhammaan wixii ruuxda lagu quweyn lahaa oo ah alixsaan. Ixsaan oo maxaad ahayd? Ereyga samafal weeye, samafal. Bal hadda u fiirsada oo ereygaasi sidaynu ugu celcelinaynay samafal, samafal buu inala bilaa macno noqdaye. Labada erey ee uu ka kooban yahay bal aada u axadha, waa samo iyo fal. Gebiga noloshaada wax kastood samaynayso waxaad ka eegaysaa xagga bositifeka. Sidaa haddaad u noolaato adduun iyo aakhiraba waad liibaanaysa. Dhinac walba wax walba positive u macnayso, wanaag u macnayso, inay fiican tahay u macnayso, inay fiican tahay u samee wax walba, Ilaahay dartii u samee wax walba, rajaad Ilaahay ka qabto u samee. Qaabkaa haddaad u noolaato ood xagga wanaagsan wax ka fiirkirto, ruuxdaadu way degaysaa. Cagsiga haddaad qof negative ha noqoto, wuxuun ka dayrinaya, wuxuun canaananaya, balanbalya baasuun sheegaya, victim oo dhibane ah, kadeedan oo isna dadka kadeedaya, weligaa beydh soo caanayn maysid. Marka ixsaan, samafal, akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, dee diintayna baraysa ee axaadiista iyo Qur-aankana insha Allahu aynu ku noqonno. Labada su-aalood ee dambe oo isu dhadhow, quusta sideynu uga baxnaa iyo sidee baynu nolosheenna ugu diyaarinaa, dhibaatooyinka u xallin karnaa, mashaakilka. Waxaad ogaanaysaan Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, su-aasha labada dambe isku xidhan yihiin, sideynu dhibaatooyinka u xallin karnaa, quustana uga badbaadnaa. Qur-aanka waxaa laynoogu sheegay laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Adduunyada gebigeeduba waa dhibaato min maalintaad dhalatay, sida uu Imaam Alqurtubi ku fasiray. Maalintuu adduunyada qofku yimaadaba oohin buu kusoo gelayaa buu yidhi. Waa rafaadun adduunyadu, waa soo kacaysaa, ilkaa lagaa soo saarayaa, waa soo weynaanaysaa, macallin iyo waxbarashaad soo gelaysaa, xaaladaad ku jirtaan, balaayada adduunyadu maba dhammaataba. Iskuulka goormuu kaa dhamaan? Maalintu kaa dhamaadana jaamacad baad haddana madaxa gelinaysaa, iyadna goormay kaa dhamaan? Haddana shaqaad madaxa gelinaysaa, haddana reer baad samaynaysaa, haddana ubad kori iyo inkaar iyo kadeed, haddana markaad intaa ka baxdana xanuunaad haddana ku bilaabaya iyo dhabarka iyo oofaha ku wada xanuunaya, haddana waa taa kursi lagugu tiiriyey, haddana waa taa qabriga lagu geeyey. Uma amaatahu fa aqbarah. Nabadgeliyo. Adduunyada gebigeeduba horta waa sidaas. Wax la yidhaahdo waa nafisaya, Soomaalidu nafis bay raadiyaan, meelu yaalla aan la garanayn. War xaggaa maxaa doonaysaa? Inaan yar nafisaan rabaa. Nafis wax la yidhahdaa nolosha ma yaalba, gebigeedaa qaxra. Marka waxaa loo maaraynayaa waa in lala noolaado, waa in lala noolaado, waa in si fiican loo maareeyo, waa in sida ugu wanaagsan loo maareeyo, oo mar walba akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo dadaalka iyo sidii aan soo sheegnay qofku inuu positivity noqdo oo xagga wanaagsan wax ka eego, adduun iyo aakhiraba iyadaa wanaajinaysa, iyadaa kor u qaadaysa. Quusta sideen u badbaadinaa? Ma maqasheen waxa la yidhaha maan moodeyn? Weli ma maqasheen ereygaa dadka qaar yidhahdaan wallaahi maan moodeyn, maan moodeyn, iyadoo loo sheegayo la leeyahay qofka waar iska ilaali, waar hooy hooy, waar mas baa halkaa jooga, waar ka daa, buu ku soconayaa, ku soconayaa, maskiibaa faruurta goosanaya. Markaasuu intuu dib uga soo boodaa wuxuu odhanaya wallaahi maan moodeyn. Waxaa lagu daweeyaa oo dhibaatooyinka badankeeda waxaa lagu daweeyaa ama badankeeda waxa kaa furdaaminaya inaad ku noolaato khibradda iyo nasaa'ixda iyo talooyinka ay ku siinayaan dadka nolosha tijaabada ku leh. Dadka soo rafaaday baa la waraystaa. Xaggii adiga ay kaaga qaadan lahayd 30 sannadood oo tijaabo ah ama ka wardoon ah, waxaa laga yaabaa in buug keliyood akhriday oo ah Fanul Caysh Alxakiim, sida ugu fiican ee nolol wanaagsan loo noolaado, ama qof wanaagsan oo kuu warramay oo ku yidhi waar nolosha sidaa looma maareeyo, sidana loo maareeya, inaad wax badan ka faa'iidaysato ayaabaa insha Allahu lagaga badbaadayaa. Waxaa lagaga badbaadayaa xadhigga Ilaahay oo la qabsado. Waxaa lagaga badbaadayaa nolosha xun inaad rabbaani noqoto. Kunuu rabbaaniyiin, xadhigga Ilaahay qabsada, xagga Alla u yaaca, Ilaahay cuskada, Adduun iyo aakhiraba markaasaynu liibaanana dhammaanteen. Mar kalean idiin mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.